Dhaawacmay darawalkiisi haddaanan khaldanayn, sidoo kale isagii waa uu baxsadayna. Marka Cabdi Qaybdiid isaguna imaanshihiisa sidaasi ayay ahayd oo meeshaasi jawiguu qiimeeyey, laakiin meeshaasi meel lagu bootayn karo oo lagu dagaalami karo ma ahan. Saybiyaana sartaa kuu soo hadhay. Habargidir waxay iska abaabuli jirtay Saybiyaano. Haddaad runta rabto, hadda ka horna waa kuu sheegay, haddii Baydhabo qalalaase laga samaynayo, Baraawe fawdo lagu furaayo, meel walba gobollada dhexe meesha hubka lagu kaydiyo ay ka duulaan, Saybiyaano sartay ahayd. Hadda kahorna waa ka sheekaynay, meeshaas haddaan la duminin Habargidir abaabul ma ka dhammaanayo, saasaan sheegnay. Waay Saybiyaano ninkii lahaa Daaroodka ahaa intuu yimaaday ayuu sartii ganjeelka, macnihii dib intuu ganjeelka u saaray, quful uu ku taagay, furahana wuu la tegey. Marka sidaasi awgeed Saybiyaana dambe meel wax laga soo abaabulaa way isku dhammaatay. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray daarta Saybiyaano ayay dhashiikayaal la fuuleen, beeke amya la fuuleen, wixii way dhammaadeen. Gurigii qofkiisaa u yimaaday, qufuluu saartay, finita la musica. Horta xaaladaha meeshaasay marayaan. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyihii xerada Boonkaay ee xalay aan idinkaga sheekaynay, Xasan Hirkey, oo ma arkayse taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ahaa, ninkii Hawiyaha ka qaylisiiyey 80 wiil isagoo wata, saraakiilna ka laaya Hawiya la ogyahay, oo aan idinla wadaagaynay, oo Taliye Shub uu daba taagnaa, daacadda u ahaa qarannimada iyo madaxweyne Lafta Gareen, ninkii maanta xilkaa laga qaaday, sawirkiisa waa taqaanaan, Xasan Hirkey. Baabuurtii waa laga wareejiyey, waxaa lagu yidhi saaxiib lugay. Ninkaasi oo sidaasi loogu dhaarsan yahay Baraawa ka dagaalamay Digil iyo Miriflow, xalaan idinkaga sheekaynay, itus oo itaabsiya weeye. Taliye Shub baa daba dhigtay oo Xamar taliyaha asluubta ka ah. Lafta Gareen dadkii taageerayay saasaa xilka looga qaaday. Marka Baydhabo wax yaab laa ka jira. Waxaa lagu yidhi laba nin ka badanna kuuma ogolin, laba qof oo kuwaardiyeysa la lugee baa lagu yidhi. Baabuur laguma ogola, qoryaha dhig, xerada ka bax, jagadii waa lagaa qaaday, suuqaaga gal. Ma laguu sheegay intaas? Xasan Hirkey oo xalay shaqadii Taliye Shub aanu ka sheekaynaynay, saaka jagada waa laga qaaday. Digil iyo Miriflow, maxaa dareemi lahayd? Baraawe 80 wiil taariikhda ay dhigeen, ninka hogaaminayay madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada Baraawe ahaa, taariikhda aad ogtihiin dhigay, Hawiye ka qaylisiiyey, haddii maantay jago kale iskaba dhaaf, tii xeradii Boonkaay isagoo iska jooga, Taliye Shub intuu Xamar uga dhoofay, Lafta Gareen buu u dhow yahay daraaddeed, yacnii shirkadda ciidamada aniga aan dhistay saraakiisha ayuu ina jaajuusayaa daraaddeed jagada looga qaaday, rag kalena loogu dhiibanayo jagadaasi. Marka walaalayaal, xilli dambe inay tahay waan dareemaya, laakiin America iyo dhulkaasi xilli dambe ma ahan hadda. Haddii ay jiraan marka dad hadli kara oo Gawaaweyn iyo Mareexaan iyo Macalin Weyne sababta ay u dagaalamayaan mid kasta hadduu sheegi karo, waxaanu ku casuumi doonnaa istuudiyaha. Wuu hadli doonaa qofka, fursad baan siin doonaa. Macnihii qof la caburin doonaa ma jiro, waayo hadallo kala duwan ayay qolo walba sheegaysaa, si macnihii gaar ah markay kuu soo wacday kuugu sheegaysaa. Annaguna dadka inaan dhegaysanno waa ku qasbannahay. Marka ugu horraysa horta Yuusuf Wadani ayaan siin doonaa jaanis.
Maalina waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam Yuusufow, salaamullahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamaya adiga shaqaalahana si gaara idiin salaamayaa. Laba kelmadood aan rabaa inaan ka dhaho arrinta dabdamiska ee Sayfiyaano.
Ku soco.
Horta.
Anigu horaan uga hadla arrinkaanoo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh waa cilqab baan ku dhahay, ma faham? Jaanis baa la siiyey, jaaniskiisana waa ka faa'iidaysaa.
Xaqiiq weeye, halkaanaa ka sheegtay, annagaa kuu markhaati furayna.
Soomaalidana way ogta, way rikoor garaysan tahay, way duuban tahay. Xasan Sheikh Saybiyan wuu ka kicihayaa shir kole iyo waxaa dhiman iyo meelo yaroo oo kaleetaa dhiman tanaxalayo 500 oo askariyo afarta ka hore ka dhiga, ma fahad?
Weliba
Dee odagu militariyo noqda, ma fahad?
Weliba kuwii Kuwii harama cad oo daraad Turkisom tababarka loogu soo xiraayay ahaayeen, iyagaa garka loo soo geliyey.
Wadooyinku ka xiraba. Marka waxa waaye dayre ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dowdhaafka caashaqan dib u soo xasuustay. Habargidi cuquubaa haysa. Sheeko waxaa jirta ninka taliya shubahayo hadda muqaalifoobay oo dabjadiid u galay. Sheeko hadda ka hor yiriyaa jirta Baydhabo, ninkaas war ninkaas magaridiyaa oo azur istaag, azur istaag, nin meel ka istaago qoray daxaylaan la istaaga isagoo ku dhahay oo cuqubaa ku dhacday, cuqubaa heshay. Marka reer tolkay cuqubaa heshay.
Yuusufow, laakiin waxaan ku weydiinaa hadda ka hor
Xisaabtamaan waana say u jabeen, waa say
Yuusufow, hadda ka hora waxaa tiri inta waxaa ka dhahday dabdamiska loo dhaafi maayo, xarumaha dowladdana loo dhaafi maayo, waa laga kicinayaa, dhulkaana lala tumayaa, Habar Gidiraa dhahday. Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday ilma adeer waa in istaqaanaan irso, annagu waanu isnaqaanaa, ma faham?
Si fiican.
Habargidir saddex maaday tahay. Maadada koobaad horta creditku waa ka dhintay oo Habargidir Soomaalida kale dambiilayaal bay agtooda uga qorataa. Maadada labaad dowladnimo ma haysto, dowladnimada waa lagala wareegay. Maadada saddexaad waa cayraabeen, ma faham? Xoola ma haystaan. Ninkuna haddausan xoola haysan oo u baahan yahay waa gun, ma faham?
Nacam.
Dowladnimadii waa lagala wareego, Rooble iyo waa la siiyey, waa lasoo weliba waa lasoo dhisayay markaa, ma faham?
Nacam.
Marka waa kuwii ku kufriyeen, ma faham?
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo walba ma soo islaantayo imaankii ma u taqaan adeerow dha, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxay ummadda kalaa lagu dira Xasan Sheikh Muuse Suudiyo cod duubado Muuse Suudiyaa jiro sacadow reer adoogeeyow wuu salsalaaxaya, ma faham? Oda Muuse waa afaafu dooligu shayga markuu gacanta faraa kaa cunayo wuu afuufaa la yidhi, ma faham? Oo hurdada kaa kixi maayo, subaxdii fartaadoo go'an baad arkaysaa. Marka Muuse Suudi waa afaafuufiye markii Rooble, waa markii Rooble oo dhibaatada ku wada dowladnimada. Ha sacadow reer adoogeeyo waa idin jecelaha Muusaa dhahay. Marka wuxuu yidhi nimaan dukan kasii darrow diintana noogu soo dukan Muuse. Inagu haddaa waxaa isla dhahday haddii la beeneeyo Muuse waxaa u dhaqaanaa dadka la hogaamiyo, ma faham? Muusey kasii liiteen. Marka waa la afuufay ee ninka la yidhaha xilkoodiyaa lagala wareegay, ayagaa dib loogu karbaashay, ma faham? Nin maa ka doodi kara Habargidir inay mansabka ugu sarreeya dalka haysa oo haddii laga reebo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda intay joogtaa ma iyadoo haddii Roob la joogi lahay ama nin Habargidir ra'iisul wasaare ahaa lahay ama uu maqaam sare hay lahaa dabdamiska la aadi lahaa. Ma Farmaajo damdamis ku socod? Uma socon de damdamis maba muwaadiniin u arkaa, laakiin Xasan wuxuu arkaa tuuga ay diid keenay oo dowladdiisii hore intuu dhallin yaray waqtigii dhaafiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay jaaniskiisii berigii uu dhallin yaray inay Habargidir ka xumayso oo haddeero xooggiisii yaraado, indhihiisi yaraadeen, awooddiisii jira ha yaraatay oo jaga hela.
Aad iyo aad.
Marka
Ku soco.
Marka anigu waxaa horaan uga hadlay dowladnimadu waxa waaye waa system, waana wax laysku ogyahay, laakiin dee Xasanuma iman kuma ololay. Waxa waaye qofka haddaad ku ogeeday, qofku wuxuu ku ololay u sameeya soo ma? Xasan muxuu ku ololay? Qabyaalad, yaa tolahey, yaa hawiyahey, yaa abgaalahey, ma faham? Marka bahashi waa sii finjila finjilitaan waxaa la yidhahda qofta ka sii qaaday, ma faham? Wuuna ku khasban yahay Xasan, ma fahamtay, inuu kala didiyo inta yarta sa waa sidaad sheegta. Saybiyaana nin Daarood ha iska lahay, Xasanna waa u qoriya maxkamadana nin Abgaalahaa jooga warqada u socdo, ma faham?
Oo fiina wit weligii dambi laga daba hadli karin, ma faham? Macalmida racfaanka uga soo saxiixiya nin si aysan meeshaan saldhigga Habar Gidir. Annagu waanu isnaqaanaa. Anigu nin Soomaaliya ka yimidaana ma ahay, dadka qurba joogta oo muddo faraha badan waddankan jooga. Nin Soomaaliya hadda dhow baa ka yimid, ma faham? 10 sanaan ma ogahay, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo Habargidir saldhigeeru Saybiyaano ah. Saybiyaano iyo dabdamiska haddii lagala wareego oo nimanka saxad meesha laga saaray, waaba laga saaray, ya, dib dambe uma soo naqa. Waa jabeen, mafa waa jabeenoo aala jadan ma lahow dhan, waa jabeen, ma faham? Ku diga maayo, laakiin waxa waaye musiibada gacmo hore ku doonteen. Ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, ma faham? Xasan weliba sidaas ugu jeerdhaan, ma faham? Dusa xabsi ku qof kastoo hadlana wuxuu idhaahda yowga baqay dhagayso. Xasan 20,000 oo askariya u haystaa, ma faham? Ninka la yidhaahdo dowladnimadiina wuu haystaa oo wuxuu haystaa awooddii sharciyo dowladda, ma faham? Yacni nin waxaas ah, nin xun, nin tuug ah, nin digyaxaba ay og yihiinay sharcigo awooddii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen. Marka eeddaa meeshaan anugu hadlay anagu melihi, waa waxaa uu tagtay, tan way ku tagtay taas, ma faham?
Waaye, laakiin Yuusufow, dowladda annagaa dhisannay ayay dhihi jireen, Xasan annagaa keensannay Habargidir.
Waxa waaye
Hadde dowladdii ay dhisteen, Xasankii ay keensadeen, hadduu sidaan yahay ee u qaniinayo, maxay isaga celin la'yihiin?
Waxaas ruwaayad bay ahayd. Annagu waa isu naqaana Xasan qayladooda iyo sumcadooda iyo ninka la yidhaahdo horta dowladda si waa u dhisteen, sababtay tahay kursigoodii ku wareejiyeen, ma faham? Oo dee sidaa waa u dhiseen, laakiin Xasan amaal ma leeyahay, moogta? Waa in qofka baniaadamka waa inuu garbaxaa, moogta? Dowla kursiga ayagaa lahaayeen oo ku fadhiyeen, ma faham? Ku-xigeenkay lahay madaxweynaha, madaxweyne kalaa ku fadhiyey, ku-xigeenkuna ayaga u ahaa, doorashada ayagaa madax ka ahay, xataa ninkii ugu horreeyay baarlamanka loo doorta ayaga u ahaa oo ugu weyna. Marka wixii oo dhan waa daroob gareeyeen, daroob gareey mataqaan, wixii oo dhan way iska dhigeen, ma faham? Iyagoo diinkii waxay dhaqdeen diinka qolof la'aantii socday ee haddii ku soo dhoobatay, qolofkii iska qaadeen, ma faham? Dowladnimadu waa cover, waa qolof, moogta?
Waay.
Dowladnimadu waa ku protect garaysa.
Yuusufow, laakiin banaanbax bay dhigaayeen, way mudaharaadayeen, way goodinayeen baraha bulshada. Waxaa weye dad u hadlay lahaayeen, madaxtooyadan ma arkayse macnihi orod ku geli doonnaa annagoo dhashiikayaal wadanna, haddii nalaga leexan waayo Saybiyaano meel lagu soo degdega ma ahan, waa xaniiye Habargidir, saasaa lahay. Aawo dadkii bootaynaya gudaha iyo dibadda maantay?
Aan kuu sheego, ma maqasho? Waa tiyo laha qalad, waa Abgaal, weliba nimanka cuqdadaysnay oo Abgaal kala kiciyey oo Soomaali baabi'iyey oo Cali Mahdi la jirkiisa ahay oo dowladnimadii haysta ciidanka. Marka yaa ka hor imaan karo? Haddii raba Amazon kusoo kacaya, ma faham? Ciidanka Soomaaliya hadday dagaalka geli waayaan, Amazon soo kacay. Marka yacni ma ahan ciidamo Abgaali kuma soo duulin, awooddii dowladnimaa lagu dumiyey, ma faham? Waana waxa adduunka waxa lagu yahay waa awoodda dowladnimo, ma faham? Awooddii dowladnimaa lagu dumiyey, yacni ayagaana doonto. Anigu ma ahi dadka Habargidir saska ka qabo. Anigu Habargidir waxaan u arkaa dad muwaadiniina, weliba Hawiye nimanka ugu firfircoonaan u arkaa, dad sharaf lahaan u arkaa, muwaadiniintaan u arkaa oo aan rabno inaan maamulno aan u arkaa. Laakiin Xasan iyo waxay u arkaan, Xasan waxay u arkaa Habargidir inay duulaan tahay. Waana taan ku sheega cadacaya agtiisa dhuuqa macada ilaa aad taasoo aaminsan yahay. Marka taasoo aaminsan yahay.
Waay.
Mamaan Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay soo dhalinyaraa inay oo ninkan Cali Mahdi u ah turjumaanka Cali Mahdi waa ninkani, moogta?
Laakiin
Ameerikaanka iyo markuu jaajuus loo baahday saa u turjumi jira luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaan Xasan, moogta? Turjumaanka Cali Mahdi u ah, mafa? Marka asigaa wuxuu jaajuusi jira, sababtay tahay luqaddu waxay u baahan tahay in la isbayliyo, ma faham? Dadka ugu aqoonta badan xilligaasoo ku jira. Marka wuxuu ahay Cali Mahdi karaanigiisii u ahaa, ma faham?
Marka waxa waaye aydiiduu daba joogayba. Marka shaqadiisi fiicneed waa kii hay-ada iyo ku laabta iyo inuu tuugsi taga iyo nimanka ku celsha waa Habargidir, ma faham? Oo dee dowladdii kala kiciyeen, ma faham? Kala kiciye ma maqash? Dowladdii kala kiciyeen. Marka cuqdadii uu qabiya annagu, laakiin beri baan waxaa isla haddanan Hawiyaha kala haddanan beri baan kana. Ninkaasu dhigya cabo ahay, horaan uu sheega anagu maalin beri manku beri baan kanan anugu, ma faham?
Laakiin Yuusufow, annaga waxaan dhahnay afar dadkan habeen baa la geli doonaa, bilooyinka hor aan sheegnay. Macnihii carar hala yimaaday dhe, ma soo baxay warkii mise?
Waa sidaaba. War waxaan huba wallaahi bilaahi tallaahi aan ku leeyahay, qofka damqaha ninkaa inuusan daar la'aan lahayn horaan oga. Ninka xawaalihi tegey ee qufay afkow dooro dilow dad nool miya u dhaafadaa, ma maqasho? Wallaahi guryo filooyina ee cagaf saa loo dul mari ayaan arkay, ma faham? Videoga ka dawda, ma faham? Oo mutuleelka oo shumaca camal oo ku sharaxan yahay, ma faham? Oo saa u dul mariya qababababa. Waxaa dowladnimada awood ee habiin madoobuna kugu sababtay tahay ma raba in balo iminka ku kacdo, ma faham? Meeshaan ciidanka ninka la yidhaahdo dee dadku moogtahay waddanku dowlad buu leeyahay sowma, oo dee ciidan tababaran baa jooga. Qidada waa la dejiyey, hal wadooyinkaa la xiray ilaa Ex Control Afgooye, ilaa waxaa la xiray ninka la yidhahdo Tarabuunka, waxaa la xiray wadanka oo lambar 4 oo dhinacan ninka la yidhaahdo Xayaad hortiisa laga xiray. Areas oo dhan waa la xiray, waa la blogareeyey, ma faham? Dhinacan waxaa laga xiray wasaaradda gaashaandhigga iyo dhinacan oo dhan waa laga xiray, ma faham?
Nacam.
Ciidama hir ah iyo boqolaalka tarabiilaa la soo geli. Qofkiis waarana ulaa dabada lagala koray, ma faham? Albaabka moogta dadka nimankii maxkamadaha dadka garaaci jirteen, moogta garbaasha suuqa looga siibo qofkiis waalana, ma faham?
Waay.
Waa ka baxeen.
Laakiin Yuusufow, dadkii maantay way hadleen, inkastoo idaacadaha inta badan aan la ogolayn. Waxay dhaheen annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay. Marka cibaadada ma ku bannaan tahay meel ummaddu wada leedahay xaaraan ama xoog lagu haysto iyo dhashiike in lagu cibaadaysto?
Maya, sida culammadu sheegtay
Waay.
waa inuu dharkaagu daahir yahay, jirkaagu daahir yahay, raashin xalaalana aad cunto, hoy xalaalna aad ka cibaadayso. Intaaba haddaadan wax ku lahayn, cibaadada Ilaahay aqbali ma. Waxa waaye uun waa xitaa waajibku kaa hari ma. Waxa waaye xoog caways lagu tumo, ma maqas? Annagu abgaalka haddana xoog cawayska lagu tumaan dhan, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka yacni waa kuu dahaya masaajid baan ku leenahay, hadda ka horaa ka hadlay, ma fahan? Diintooda iyo diintayadu baysa islahaynaa ku dhaha, ma fahan?
Si fiican.
Annagu isku diin miyaanan ahayn? Annagu diinta Islaamku ma ogolo waxa qofu leedahay in aad iska qaadato amar la'aan. Haddaad qaadatana dembiilaad taa, ma fahan? Waa xajkii Muuse Suudiya laxowiye oo xajihay maarkino iyo ninka la yidhahdo qolooyinkii Cabdi Qaybdiid iyo xaj ku socda maarkino oo isbaarada laba isbaara reebdhoca ilmaha caano horyayin, ma fahan?
Waay.
Waa ilmihii.
Waay.
Waa ilmihiis.
Laakiin waxay yidhaahdeen hooyooyinkii meeshaasi joogay iyo dadkii shacabka ahaa saakay, annaga yuhuud baa noo timaaday, yuhuud baa noo timaaday, yuhuud, yuhuud bay dheheen. Habargidir markay Farmaajona ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga furay dheheen.
Sheeko waxaa sheeko waxaa sheeko
Haddana yuhuud baa noo timaaday leyn. Habargidir laba yuhuud may udhexaysaa iyadu mar walba?
Maya, tii hore been bay ahayd, ma fahan?
Haye.
Tii hore been bay ahayd, ayagaana qireen, dib bay ka qireen, ma fahan? Ninka la yidhaahdo nin hadda ka hor oo meelahan gobollada dhexe oo meelahan aanu degananay ahaa, nin Cali la dhihi jiray, Cali Dheere la dhihi jiray, yaa askartii Talyaaniga u qortay, ma fahan? Askartii Talyaaniga u qortay, laakiin nin akhyaara oo gabahu ah. Talyaanigiyaa tarbiyeeyeen, asay waxay ka dhigeen dadkiisa ninka loo adeegsaday ka dhigeen, ma fahan? Marka asigoo geeli iyo arigii iyo ciddii wax ka dhaaso dadka garaacayaa la war Caliyow, gabdho yaqaanay, Caliyow naga qabo, war Caliyow naga qabo, Caliyow dhikuwaana baabi, askartu waana baabi sawir Cali Caligaagi maan waa Cali gaalaad u dhah, ma fahan? Waa nin gaala leeda u dhah, ma fahan? Marka Xasan Shiikhiya dadka la jooga, dadka yagii ma waa dad gaalaad, ma fahan? Dadkaa dad diila ma fahan?
Dadkaani waa mudamiriin, waa dad gaala.
Waay, laakiin Aaway baraha bulshada dadkii ka difaacaya Habargidir oo saybiyan lama imaan kara dhahaya?
Habargidir. Waas ruwaayad waayade. Xasan Sheikh waa u sheegayba madaxweyne Farmaajo.